Shalay fursad baan ka siiyey. Fursaddii shalay marka aan ka siiyey waxay ku dhamaatay almost, saan filayo, 90 pips ayay ku dhamaatay. Fursadda waxay ahayd tan bay ahayd, saan filayo inaad kasoo qaadateen almost 76 75 meelaha areadaas, kadibna ilaa iyo halkaas aad qoorta soo qabateen. Marka waxay ahayd fursad aan ku qaadanay suuqa inta xiisadda ku guda jirnay ayay ahayd. Marka still waxaan rajeynaynaa markaa in dahabku uu sii jebin doono, uu ilaa iyo gapka inoo dhamaystiri doono. Marka still waxaa moodaa dahabka in up, up, up yani loo sii wado oo awoodda ama momentumka kor ay ka awood badan tahay wax walba. Yani anigana marka waxaan aaminsanahay ama mar walba aaminsanahay waxay ahayd in fursaddii long time buyga ama buy fiican ku jirtay aysan weli imaaneyn, aan weli la joogin fursaddaas. Marka maadaama fursaddaa la joogin, waa sababta aan u qaadanayno fursadaha inta badan isbuucii hore iyo isbuuc amba aan suuqa sell fara badan oo profit ah aan ugu qabanay. Marka waxaan rabnaa inaan eegno horta awal shay, inaan eegno sawiraadii aan shalay sawiranay, sidoo kale newska inaan eegno, sidoo kalena inaan technicalkan aan dib ugu noqono oo wixii dhacay. Okay, April 12. Exactly, so markan April 12 shalatay ahayd, bartaan kasoo qaadanay waxay ahayd almost 75, 76 meelahaas ahayd. Marka waxay ahayd targetkeena wuxuu ahaa 90-ka pip. Marka horeyba ma ka helnayba 90-ka pip, deg deg bay ahayd, laakiin lugtan inay dhamaystiranta bay ahayd, kadibna retest aan saaka soo qaadano. Laakiin sometimes suuqa kumuu noqonayo sida adiga aad rajaynaysa, laakiin sida hadda aragnaba ama sida hadda aragno 4 hourka inoo gee. Okay, marka 4 hourka xiisadii aan qaadanay signalka shalayto ee dahabka pipska 90-ka pip baan ka qabanay waxay ahayd halkan bay ahayd, laakiin mar walba waxaan rabnay inuu levelkan kii levelkan mar labaad kusoo noqdo, kadibna uu retest halkaa ku sameeyo, intaasna ay noqoto false breakout, kadibna uu position fiican ilaa iyo 1905 una siiyo ama 0 1911 oo kale meelaha taqriiban inuu tago, si aan markaa buy fiican uga soo qaadano areada. Marka taa waxay ahayd camaliya naajixa ama practical, yani successful ku dhamaaday bay ahayd. Sidoo kalena waxaan rabnay inuu candlekan ku dhamaado banaanka, wuu ku dhamaaday, laakiin candleladii kale, waxaan ka wadaa banaanka inuu gudaha ku dhamaadaan rabnay, laakiin candleskii kan gudaha wuu ku dhamaaday, laakiin candles ka dambeeyey ayaa waxa loo yaqaano at the same time waxay sameeyeen violation sameeyey. Okay, waa aragtaan. Waxaa arkaysaa candlekan inuu ahaa candlekii dheeraa, under this level waa ku xirmay, laakiin kii ku xigay ayaa haddana sharcigaa jabiyey. Okay, marka intaa waxa weeye waa intaa waa past weeyaan, yani waa wax laga tegay oo si fiican inoogu dhacay. Hadda signal baan ka qaadanay 1775 again.
Marka 10 pip, 15 pip, iyadoo negative iyadoo positive ah, labadaba wuu na siinayaa at the same time, isku mir isku. Marka candlekan waxaan rabnaa marka inaan maanta aan eegano. Hadda marka signalkan waa ku jirnaa, marna positive, marna negative, yani still yani ma gaarin, weli ma gaarin stop losskeenana, ma gaarin stop losskeena. Wuxuu noo yaalaa candleka banaankiisa. Ka walwalina, mar walba ma qaadanayno khasaare intaa la marna walba ma qaadanayno. Banaankaas, candleka banaankiisa noo yaalaa. Marka waxaan rabnaa waxaa weeye inuu at least uu kusoo noqdo 1760 oo kale at least. Maanta intaa un baxaa rabnaa. Marka inuu hoos sii aado ama inuu markaas buygan uu boqdo 2000, labadaba waxay noqonaysaa marka probability isla egay noqonaysaa. Sababto waxaa weeye many times ba halkan la diiday, way badan tahay hadda inta candleska meeshan la diiday. Marka maadaama probability isla ekaanayso, annaga waxa weye hadda signalkan ku jirno inaan howlgalayno. Taas ayaa waxay tahay 70% inuu 60-ga dib ugu noqonayo. Good. Okay, marka wixii intaa ka dambeeya we have to wait, inaan sugno. Waase macquul wax walba inay dhacaan suuqan, everything was possible. Waa sababta mar walba aan idin leeyahay markaa isticmaal risk management. Yani waxyaalaha la yaab kale aan arkay baa waxay kamid tahay inuu arday la soo xiiray, igu yiri, "Macalin, tala iga sii." Wuxuu almost kasoo qaataan filayaa meelahan buy, wuxuu ka qaatay sell miya isla areadan. Marka wuxuu yidhi, "Macalin, tala iga sii." Marka uu ilaa hadlayena xalatay ahayd almost. Markaa waxaa la marayay 70, 70 baa la joogay. Walow uu ku galay ardaygaasi risk management aada u yar, aad iyo aada u yar, oo de intaasoo trade ah qof howlgeliya akoonkiisii hayay, de waxaa la garan karaa inuu yahay qof akoonkiisa risk management uu fiican u isticmaalay. Haddana maxaa dhacay? Akoonkiisi waa guban rabaa, akoonkiisi hee waa guban rabaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu yaa ii sheegi karaa? Yes, no stop loss. Stop losska waxaa kaaga sii daran, xitaa stop losska sometimes dadku way dhigtaan. Yani waxaa jira dhowr qaab oo stop losska loo isticmaalo. Dad waxaa jira yidhaahdo, "Yeah, hadduu halka yimaado, I'm out." Qof dhahaya hadduu halka yimaado oo kale, I'm out, iyo qof automatical numbers iska dhiganaya. Yani ama dhigo ama ha dhiganin, stop losskaagu wayna ku xadidan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo, "Ka war, waxba ma quurayo," yani tusaale kale akoonkii 1000 baa ku jirta, $100 ma quurayo oo ma u quurayo $100. Weliba adiga risk managementkaagu aad u xun yahay. Hadduu kula socdo, kula socdo, kula socdo, kula socdo, kula socdo, dahabka waxaa la arkaa 100-ka dollar inuu dhalo, inuu 1000-ka dollar buu gubo, wuu dhalaa, xaqiiq weeyaan. Waxyaalaha marka strict ah ku noqonaysaan marka haddaad rabtaan dahabka inaad isticmaashaan, waxyaalaha strict ku noqonaysaan waxaa weeye waa stop losska. Mar walba numberkaa waa inaad dhigataan. Haddii inaan dhigan, you are dead, waa dhimatay. Waxaa tahay qof Qolfoof ah oo iska socdaa tahay. Okay, xaqiiq waayo. Exactly. Haddii aadan aaminsanayna ama trust garaynayn waxaan kuu sheegaya, ayadoo practical arkaysaa. Good. Marka Forex Factory markaan noqono maanta, wax dollarka PPI keliya ayuu newska ka soo baxay. Newskana wuxuu ahaa news mar walba la rajeynaya inuu positive yahay, positive ka badan buu kusoo baxayba. Marka waxay ahayd saacaddana 2:30 ayay ahayd. Dabcan waa xilligaa xiisada soo gelinay. Marka newskii still effective ma aha oo wax saameyna ma yeelanin ilaa hadda, wax saameyna ma yeelanin newska. Waxaa la oran karaa newska wuxuu saameyn yeeshay keliya inuu sentan dheer oo kale uu ilaa iyo halkan keenay, waa macquula, laakiin wax kaloo saameyna ma uu yeelan. Marka inuu mar labaad uu saameyn yeesho oo saameyntiisa ay noqoto mid London New York sessionka hadda bilowday la arko waa macquula, taasoo saacidaysa structurekeena iyo qaabka markaa tradekaan u qaadanay. Okay. Marka la eego in suuqani uu yahay suuq isku diyaarinaya long term uptrend ama kor inuu u socdo, haddana waxaa laga maarmaana, sida Fibonacci inoo sheegayo, in la soo celiyo oo lagu soo celiyo 1905. Monthlyga iyo weeklyga intaba inoo sheegayaan. Halka waxaa ka arkaysaa inuu tahay 50 rejection ama diidmo 50% oo ilaa hadda taagan yahay. Okay, marka suuqu halkan wuxuu ka samaysanayaa another lower lower ayuu ka samaysanayaa intuusan uptrend fiican aadin. Marka waxaa la rajeyn karaa ilaa iyo inuu tago lugtan TP-ga koowaad, TP-ga labaad, ilaa iyo 1875 inuu sheegaya aduu areadana. Areadana. Marka haddii lugtana ay dhacdo ama lugtana ay macquul noqoto inuu inoo samaysanto, kadib waxay noqonaysaa markaa inay gidaarkan dib loo jabiyo, kadibna suuqu wax loo yaqaano oo uptrend toos ilaa 2000 aado. Hagaag. Ustaad, ma jirto lacag aan gold ahayn oo akoonka gubtay? Exactly. Wallahi ardayga wuxuu ku galay, can you imagine, wuxuu ku galay 0.02 buu ku galay, 0.01, oo min kana uu saddex jeer ka galay, kana uu saddex jeer ka galay. Waxa ku jiran akoonkiisana waa almost one, waa 1K, waana guban rabaa. Can you imagine? Dahabka ugu soo orod maaha ilaa uu ku xanuujiyo maahane, garbiyada kula dhaca maahane, si kale markaas uma isticmaali, uma fakaray. Sababta waxaa weeye, anigu waxaa laga yaabaa hadda inaan idin siiyo isbuucii ilaa lix ilaa toddoba signal inaan idin siiyo. Toddobada signal waxaa laga yaabaa probability-ga inay hal ku dhacdo stop loss.
Inay one keliya stop loss nooga dhacdo. Maxaa kuu soo haray? Haddaan toddoba bixiyo, hal stop loss ku dhacdo, lix baa kuu soo haray. So there's no reason. Haddaan lix bixiyo, hal ku dhacdana, shan baa kuu soo hartay, oo midkiiba 100 pip ka badan uu yahay. Marka there's no reason hal fuck one fucking signal oo stop loss kaga tagtay akoonkaagu. Waa waxaa la yihahdaa waa doqonnimo weyn weeyaan. You have to be smart. So saas maa. Hagaag. Marka insha Allah ha waa inaa risk management isticmaasha everything haddaa fahanta. Marka almost hadda entrygeeniina waa lagu dhow yahay. Stop losskeenana meel fog nooma yaalo, 82daas aynoo geeyey. Yani haddii bartaa la dhaafo, waxaa naga saaraba oo diyaar baan unahay inuu naga saaro. Ma rabna inaan qaadano wax intaa la eg anagoo intaa yarta awoodna. Marka insha Allah tradekanna 4 hourka soo socdo dambe inuu dhaqaaqo oo dhaqaajiyo, candleskan inuu si xowliya usoo dhaco baan rajeynaya. Marka halkanna waa equilibrium adag oo 50% iyo Fibonacci, waana sababta lagu howlgaraynayo ama lagu haynayo halkan lagu haynayo, oo candleka marna buy noqonayo, marna sell noqonayo, taasoo qofka qalqal gelinaysa. Lakin you have to trust your stop loss. Kadibna insha Allah gapkan waan qaadanaynaa. Candlekanna 28 daqiiqa ka dhiman. Hadduu sidaa ku dhamaado, kan dambe si xowliya noogu soo dhaco within 30 minute inaan ka qabano pips fiican ayaan rajaynaynaa. Waa sida annaga aan markaa ballan garaysanay, almost 154 pip. Marka intaasaan kusoo dhawaweynaya xisadeena maanta. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum.